Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan daawadayaasha, waalidiinta, ardayda iyo cid kastoo igala socota TV-ga qaranka. Waa barnaamijkii ku baro TV-ga, ku baro TV-ga qaranka ee online-ka ahaa ee loogu talagalay ardayda, gaar ahaan fasalada eight-ka ama fasalada sideedaad. Waa macalin Mustafa Xamed Cusmaan. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa waa maadada xisaabta, gaar ahaan doorkan waxaan qaadanaa waa fasalka toddobaad. Waa galaaska keliyata ee la rajeynayo inay galaan imtixaanka doorkan bisha lixaad, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxa aan hore idinku soo gudbiyey casharkankii ka horeeyey oo aynu kusoo qaadanay baduleedka dhululubo, oo aynu soo qaadanay qaacido guud oo baduleedku uu lahaa. Marka saddex qaacido oo ay baduleedku lahaayeen. Halkan maanta waxa aynu ku qaadanaa, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, mug iyo qaad. Marka doorkan mugga iyo qaadka aynu qaadana ma noqonayo oo keliya ta dhululube. Waxyaabaha aynu isku darano waxaa ka mid ah wax kasta oo qaacida aynu qaacidadeena guud ee aynu qaadano hoos yimaada waynu qaadanana haddii Ilaahay qadaro. Waxaase ugu horeyn doonta dhululubada oo ta koobaad noqon doonta. Marka casharkeenu waa casharkii 13aad ayuu noqonayaa. Cutubkuna waa cabirada. Waxaynu qaadanaa waa mug iyo qaad. Mugga guud ahaan marka laga hadlayo shayada waxaa lagu helaa bedka salka oo lagu dhuftay jooga. Waa shay kasta oo labadaa laga heli karo oo leh sal iyo joog, muggiisa waxaa lagu helayaa bedka salka oo lagu dhuftay joog. Tusaale haddaan kuusoo qaado dhululubo. Dhululubadu sidaynu hore u tilmaamnay saddex qaybood bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay inta dhexda iyo labada hareerood, xagga sare iyo xagga hoose. Markaa dhululubada waxay noqon kartaa, sidaynu hore u tilmaamnay, mid labada dhinacba ka xidhan, mid labada dhinacba furan iyo mid hal dhinac furan. Marka mug laga hadlaya laakiin waxaa laga hadlayaa ta hal dhinac furan baa laga hadlaya. Marka waa sida foostadii oo kale biyaha lagu shubanayey, taangigii biyaha lagu shubanayey, weelka inta badan dhululubada qaabkeeda u samaysan ayaa la yidhahdaa dhululubo. Dhululubo markaa laba shay bay leedahay. Waxay leedahay joog bay leedahay, waxaa kaloo ay leedahay sal bay leedahay. Marka salka dhululubadu waa goobo. Maadaama oo uu goobo yahay, qaacidadiinu ayna odhanayso mugga waxaa lagu helaa bedka salka oo lagu dhuftay joogga. Haddaynu idhaahno salka dhululubo waa goobo, goobadana bedkeeda wuxuu noqonayaa bayda oo lagu dhuftay gacanka oo la laba jibaaray. Marka bedkii salku waa pi times gacan la laba jibaaray, jooggiina de waa joogga aad arkayso. Sidaa daraaddeed mugga dhululubo waxaynu ku helaynaa bedka salka oo ah pi times gacan la laba jibaaray oo lagu dhuftay joogga ay goobadii inoo noqonaysaa. Mar kasta oo aad goobo raadinayso markaa qaacidada ayaad isticmaalaysaa. Waxyaabaha la ina weydiin karo goobada waxaa ka mid ah in layna weydiiyo mugga inta lagu siiyo, joogga lagu weydiiyo iyo in gacanka lagu weydiiyo. Labaduba waa suuragal. Oo haddii matalan gacanka lagu weydiiyo, qaacidadanaad kasoo dhiraan dhirin kartaa oo waxaad odhanaysaa gacanka waxaa lagu helaa mugga oo loo qeybiyey pi lagu dhuftay joog oo dabeedna ugu dambeyn xididka laga saaray. Halkaa u fiirso, gacanka waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiyey pi lagu dhuftay joog, dabeedna xididka laga saaray. Oo qaabkee ayaan ku keenay? Waxaa muhiima ardaygu inuu garto qaabka qaacidada uu ula soo bixi karo. Haddii aan ku idhaahdo matalan, waa si general ah, haddaan ku idhaahdo x baa leeg a b Tani waa x oo a b bay leeg tahay oo aan raadinayo a. A hadday kelideed iga maqan tahay oo aan bna iigu dhegan tahay, bdaa hadda ku dhegan, eediyo bda isku dhufashaa ka dhaxaysa. Isku dhufashada waxaa meesha lagaga saaraa isku qaybin. Markaa dhinac kasta inaad b u qaybiso ayaa loo baahanayaa oo ay bdu sidaa kaaga baxdo. Dabeedna eeda waxay noqonaysaa x loo qeybiyey b ayay ku noqonaysaa. Dib baad qaacida u sallaxaysaa, waxaad odhanaysaa e waxay leegtahay x loo qaybiyey b. Waa tusaale qaabka aad qaacidada u samaysanayso ayaan ka wadaa, teeni hore xidhiir lama lehe. Haddii laakiin lagu odhan lahaa x ayaa kuu leeg ee la laba jibaaray oo lagu dhuftay b, maxaad samaynaysaa? Taana haddii bal matalan lagu idhahdo eeda raadi, maxaad samaynaysaa? Iyadana sidii oo kale ayaad samaynaysaayo, si aad eedaa u hesho bdaa ku dhegan ee isku dhufashadu kala dhaxayso ayaad isku qaybin kaga saaraysaa. Dhinacaana waad u qaybinaysaa, dhinaca kalena waad u qaybinaysaa, labada dhanba waad u qaybinaysaa. Bdu dhinaca hore way isgoosanayaan. Marka waxay kuu noqon doontaa, dib baad usalaxaysaa, e la laba jibaaray waxay leegtahay x divided by b. E la laba jibaaray waxay kuu leegtahay x divided by b, oo macnaheedu noqonayo weli e maad helina, e la laba jibaare baad haysaa. Si aad e la laba jibaare u hesho, laba jibaarka waxaa lagaga saaraa xidid laba jibaar ayaa lagaga saaraa. Dhinac walba xididka ayaad saaraysaa. Markaa laba jibaarka iyo xididka iskoosanaya, eedaadii markaa waxay kuu noqonaysaa xidid laba jibaarka x loo qaybiyey b. Qaabkaasoo kale ayaad qaacido kasta aad kula soo baxaysaa. Marka qaacidadeenna hadda qaabkii oo kale ayaan kula soo baxayo. Muggu maadaamuu lagaa bay lagu dhuftay gacanko la laba jibaaro lagu dhuftay jooga, oo waxaan raadinaynaa matalan tusaale hadduu yahay gacanka, waxaan leeyahay dhinac walba waxaa loo qaybinayaa bayda iyo jooga ayaa dhinac kasta loo qaybinaya. Dhinaca gacanku yaalla way ka dhammaanaysaa, laakiin dhinaca mugga yaalla waxaa u qaybsamaya bayda iyo jooga ayaa u qaybsamaya. Marka gacankii wuxuu leegaya mug loo qaybiyey bay lagu dhuftay joog. Dabadeedna maadaamuu gacanku laba jibaar ahaa, laba jibaarkii si aad uga saarto xidid laba jibaar baad dhinac walba saaraysaa. Gacankii ugu dambeyn wuxuu kuu leegaanayaa mugga oo loo qaybiyey bay lagu dhuftay joog ayuu kuu leegaanayaa. Qaacida ahaan saasuu kuu noqonaya. Marka shay kasta oo nidaamkan mari kara oo qaacidadan waafaqi kara, qaacidadu waa qaacida odhanaysa mugoo dhan waxaa lagu helaa bedka salka oo lagu dhuftay joog, waa loo isticmaali karaa. Intaanan tusaale ka bixinin mugga dhululubo, bal hadda waxaad eegtaa haddii lagu siiyo shay ah sedjibke. Sedjibke haddii lagu siiyo sedjibke afar gees lix weji buu leeyahay sida aynu garanayno. Muuqaalkaa hadda aad arkaysaana waa uu leeyahay, waa sida kartoon oo kale dhinac u yaro dheer. Muuqaalkaasina wuu leeyahay. Sidaa aad arkayso muuqaalka hadda halkaa kaaga muuqdaa, dee waxaynu garanaynaa wuxuu leeyahay sal, sal buu leeyahay, oo waxaynu odhanaynaa salkiisa dherer baynu odhanaynaa, balacna wuu leeyahay, joogna wuu leeyahay. Marka haddaba la doonayo in la helo bedkiisa, in la helo muggiisa baan ujeedaa, waxaynu sidii caadiga ahayd odhananaa mug waxaa lagu helayaa bedka salka oo lagu dhuftay jooga. Haddaba bedka salku waa intee? Bedka salku waa inta uu salka dhulka ku hayo un. Bedka salku waa intuu dhulka ku hayo ayaa la odhanayaa waa bedka salka. Marka inta uu dhulka ku hayaa de waa intaa, waa intaa afargeeska ayaa bedkii salka u noqonaya. Saa daraaddeed bedka salku hadda wuxuu noqonayaa dherer lagu dhuftay ballac. Bedkii salku wuxuu noqonayaa dherer lagu dhuftay ballac. Jooggiina de waa kaasoo gaar ahaantiisu jooggii u yahay. Markaa sidaa daraaddeed muggii haddaan idhaahno waxaa lagu helayaa bedka salka oo lagu dhuftay joogga, bedkii salkuna uu noqday dherer lagu dhuftay ballac, waxaa lagu sii dhufanayaa bedkii salka oo dherer lagu dhuftay ballaca ayaa lagu sii dhufanayaa joog. Waa bedka salka oo lagu dhuftay joog times joog. Markaa saasaa ka dhigtay isagana in la idhaha qaacidadiisu waa dherer lagu dhuftay ballac lagu dhuftay joog. Qaacidadiisa markaa in nidaamka lagu helo taasaa ka dhigtay. Haddaan soo qaadano saddex jibaarane, saddex jibaarane, saddex jibaarane, intaanan tusaale u gelin, saddex jibaarane waa nooc isaguna ay isku nashqad yihiin sid jibkaha. Waxa uu leeyahay sidiisoo kale lix weji, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay hadda mastarad maan isticmaalin oo uu kala dheeraan karaa, laakiin lixda wejiba waa ay isleegyihiin, lixdiisa wejiba way isleegyihiin. Isaguna muuqaalkaasoo kale ayuu leeyahay. Marka isaga maadaama lixda weji ama dhinacyadu ay iswada leegyihiin, dhinac kasta waxa laga soo qaataa un dhinac ama dherer unba laga soo qaataa.
Dheerar unba laga soo qaadanaya. Siday qaacidadu inoo tilmaamayso, dee mug waxaa lagu helayaa bedka salkoo lagu dhuftay jooga. Bedkii salku waa kanoo waa dheerar lagu dhuftay dheerar, waa dherer laba jibaaray. Joogiina waa kanoo waa dheerar uun. Sidaa daraaddeed muggiisu wuxuu noqonayaa uun dherer lagu dhuftay dherer lagu dhuftay dherer, saddex dherer unbuu yeelanayaa. Haddaad dherer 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 isku wada dhufato, waxaa kuu soo baxaya dherer la saddex jibaaray ama dhinac la saddex jibaaray. Sidaa daraaddeed saddex jibaarana kasta bedka muggiisa waxaad ku helaysaa dherer la saddex jibaaray baad ku helaysaa. Bal waxaynu ku horeynay tusaalaha dhululubada ayaynu ku horeynay si aynoo helo mugga dhululubo. Tusaale, baydana waxaad u qaadataa 22 loo qeybiyey 7. Bal hadda aynu tusaalaha ka wada shaqeyno. Tusaalahani wuxuu ina odhanayaa: xisaabi mugga dhululubo leh gacan 14 sentimitira iyo joog 20 sentimitira, baydana waxaad u qaadataa 22 loo qeybiye 7. Bal hadda adiga oo nidaamkaa ka duulaya qaacidadaadii isticmaal, kadibna raadi mugga dhululubada. Waaye, maxaan odhanayaa? Waxaynu leenahay marka aynu raadinayno mug, mug baynu raadinaynaa. Mugguna waa muggii dhululubo. Waxaa lagu helaa baynu yidhi pi lagu dhuftay gacan la laba jibaaray lagu dhuftay joog. Waayo, pi gacan la laba jibaaray waa bedka salkaan ku idhi. Dabeedna waxaa lagu sii dhufanayaa maxay? Jooggii baa lagu sii dhufanayaa. Waxaad haysataa gacankii, waxaad haysataa jooggii, waxaad haysataa qiimihii pi-da, intiiba waad haysataa. Ku bedelo mid kasta. Waxaa halkaa kaaga soo baxaya pi waa 22 loo qeybiye 7 oo lagu dhuftay gacankoo la laba jibaaray. Gacanku laba jibaaray macnaha waa 14 ayaa la laba jibaaraya, oo lagu sii dhuftay jooggaagii oo ku ah 22 loo qeybiyey 7. Intaa markaad isku wada dhufato ee aad, maxaan ku yidhi, oo lagu dhuftay jooggaagu, jooggaaga qiyaastiisu waa 20 baan ujeedaa, waa 20 centimeter. Intaasaad isku wada dhufanaysaa. Marka tan waad yaryaraysan kartaa haddii aanad calculator isticmaalaynin, adigoo odhanaya 22 loo qeybiye 7 oo lagu dhuftay 14 la laba jibaaray. Macnaheedu waa 14 lagu dhuftay 14, 14 lagu dhuftay 14 bay ka dhigantay, oo lagu sii dhuftay 20. Marka inta saloo dhan waad isku dhufanaysaa, toddobana waad u qaybinaysaa. Ugu dambeyn markaa jawaabta aad helaysaa markaad shaqada qabato waa 12,320, 12,320 oo sentimitir oo laba jibaarana ayaad sidaa ku helaysaa. Marka mar kasta oo lagu weydiiyo mugga dhululubo, waxaad leedahay mugga waxaa lagu helayaa pi-da oo lagu dhuftay gacanka oo la laba jibaaray oo lagu dhuftay jooga. Waanaad qaacidada uun si nidaamsan aad u raacdaa. Markaad qaacidadaas si nidaamsan u raacdo, waxaa lagu rajaynaya haddii Ilaahay idhaahdo inaad jawaabtiio saxa aad heli doonto. Waaye, taasi waa marka lagu weydiiyo tusaale ahaan oo kale mugga dhululubo lagu weydiiyo. Ka waran haddii lagu weydiiyo gacanka dhululubo ama joogga dhululubo ama mid kale lagu weydiiyo, maxaad samayn lahayd? Tan laftarkeeda lagu weydiin karaa inaad dib usoo saarto gacankii, aad dib usoo saarto. Iminka haddii laynu odhan lahaa gacanka soo saar, maxaynu odhan lahayd? Muggii waxaynu aragnay qaacidada in lagu helayo. Haddii laynaga codsado inaynu gacanka soo saarno, waxaan leenahay maadaama oo muggeenu uu inoo ahaa pi lagu dhuftay gacan la laba jibaaro lagu dhuftay joog, laba wado ayaa labaduba kuu furan yihiin. Wadada koobaad waa inaad qaacido isticmaasho oo qaacidadaadii hore aad qaybtay unaad isticmaasho. Wadada labaad waa inaad tidhaahdo gacanka waxaa lagu helaa ood isaga qaacido gaara u isticmaasho, mugga oo loo qeybiyey pi lagu dhuftay joog, pi lagu dhuftay joog, oo dabeedna xididka laga saaray. Ardayga qaybi karow, taasa adiga kuu fudud. Ardayga isla waxbaad iloobasaayo, qaacidadan oo keliya ta qayb. Qaacidadee? Waa qaacidada odhanaysa mugga waxaa lagu helaa pi lagu dhuftay gacan laba jabaaray oo lagu dhuftay jooga. Sababtan qaacidadan oo keliya u qaybaya maxay tahay? Haddaan qaacidadaas oo keliya adeegsado, waata halkan iigu taalee, waxay iga caawinaysaa inaan gacanka soo saaro. Oo sidee iga caawinaysaa? Bal haddaba ku tijaabi. Muggaagii imika wuxuu kuusoo baxay matalan halkan mugga waxaad ku bedelataa qiimahan kuusoo baxay ee 12,320. Wuxuu kuu leeyahay pi-daadii waxaad tiri 22 loo qeybiye 7, gacankaagii oo la laba jibaaray waabu kaa maqanyayba, oo lagu dhuftay jooggaagii oo isaguna amaxay 20.
Intaasaad haysataa. Qaabkaasoo kale marka aad uga shaqaynayso, dhinac baa la yaryareeya. Dhinacaa xagga kaa xiga yaryaree oo hal tiro isaga dhig. 12,320 waxay kuula mid tahay, bal 20-ka iyo 22-ka isku dhufo, 20-ka iyo 22-ka isku dhufo, waa 440. Marka waxaad odhan kartaa markaad labadaa nambar isku dhufato waa 440 loo qaybiye 7, waxaa kusii dhufsan gacankii oo la laba jibaaray. Si aad jawaabta u heli karto, toddobadaa hoosta kuu taala, waayo nambarada kale dusha yaalaan. 440 dushuu yaalaa, gacan laba jibaarina dushuu yaalaa, waxaa hoos yaalla un toddobadaasi. Marka toddobadaa oo keliyata hoosta ku taala aad ka saaraysaa. Si aad uga saarto, dhinac walba toddobaad ku dhufanaysaa, xaggaana toddobaad ku dhufanaysaa, xaggaana toddobaad ku dhufanaysaa. Toddobadaa iyo toddobadaasi way iskoosan doonaan. Xaggan waxaa kuu soo baxaya toddobada marka aad ku dhufato waa 0, waa 14, waa 21, 22, waa 14, 16, 7, 8. Waxaa kuu soo baxaya 86,240. Waa dhinaca markuu toddobadu ay ku dhacdo. Waxay kuula mid tahay 440 lagu dhuftay gacanka oo la laba jibaaray. Bal haddii qaacido maynaan isticmaalin, laakiin qaacidadeennii hore ayuun baynu isticmaalaynaa si aynu mar labaad gacankeenni u helo. Waay, si aad u hesho gacankaagani oo la laba jibaaray, dhinac kasta 440-kanaad u qaybinaysaa. Xaggaana 440 u qaybi, xaggaana 440 u qaybi, labadaasina ha iskoostaan. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Gacankaagii oo la laba jibaaray wuxuu kuu leegayay 86,240 loo qaybiyey 440. Si aad gacankoo keliya ta u hesho oo aanay waxba la soconin, markaa xididkaad ka saaraysaa, ilaan gacan laba jibaari weeyaan, laba jibaar xidid baa lagaga tuuraa. Markaa si laba jibaar kasta aniga kugu yidhi xidid baa meesha lagaga saaraa. Dhinacaana xididka ka saar, dhinacaana xididka ka saar. Marka halkan xidid laba jibaarka iyo laba jibaarka iskoosanaya, gacankii oo keliyata waxa uu kuu soo baxayaa labadaa nambar isku qaybi, kadibna xididka ka saar. Aakhirka gacankaagu waa inuu kuu soo baxaa 14-kaagii sentimitir ee uu marka horeba ku ahaa. Sidaas ayaanad ku heli karaysaa. Haddaad laakiin qaacidadadan dheer isticmaasho oo aad tiraahdo gacankii waxaan ku helayaa mugoo loo qaybiyey baa lagu dhuftay joog, waxlaaliya waxaad bedeshay ma jirta, isla halkiinbay jawaabtaada kusoo noqonaysaa un. Muggaagiina awalba wuxuu ku ahaa, muggaagu wuxuu inoo soo baxay 12,320 loo qaybiyey baydaadii 22 loo qaybiyey toddobaad u qaadatay, jooggaaguna 20 buu ku ahaa. Halkaa haddaba marka ay sheekadu kuu marayso, dabcan waxaa meesha imanaya toddobadani laa shak inay ku dhici doonto nambarka ay ku dhici doonto, waayo nambar kasta labada nambar baa isku qaybsan, kana iyaguu sii qaybsanya, toddobadu kaasay ku dhici doontaa. Marka xididkana ha ka iloobin isagana. Marka toddobaduna ay kaa ku dhacdo, labada sarena aad isku dhufato ee aad isku qaybiso, gacankaaga waxaad heli doontaa, haddii Ilaha idhaahdo, 14 sentimitir ayaad gacankaaga heli doontaa. Bal tusaalayaal dheeraada aynu kasii qaadano oo weli gacankaa ku saabsan. Hal tusaaloo dheeraada han ku darno. Xisaabi gacanka dhululubo muggeedu yahay 616 sentimitir laba jibaaran, jooggeeduna 4 sentimitir, baydana waxaad u qaadataa 22 loo qeybiyey 7. Waay, waxaad xisaabinaysaa markaa dhululubadaasi gacankeedii ayaa lagaa doonayaa. Marka waxaa layna siiyey muggeedii 616 sidaa aad arkaysaan, jooggeediina waxaa lagu siiyey 4 centimeter, baydana waxaa lagu yihi waxaad u qaadataa 22 loo qeybiyey 7. Marka 3.14 waa loo qaataa si aad ogtihiin, laakiin waxaan doonayaa bal inaynu isticmaali karno qaacidada, inaynu isticmaali karno. Marka kan bal qaacidada ayaan si gaara u isticmaalana haddii Ilaha idhahdo. Waay, waxaad leedahay maadaama oo aad raadinayso gacanka aad raadinayso, ardaydu labay u qaybsamaan baynu nidhi. Qaybi waxaa laga yaabaa inay qaacidadan yara gaaban ee aan siiye ay iloobaan, qaybna waxaa laga yaabaa inay qaacidada qaybaan. Qolada qaacidada qaybtayay waxaynu idhi gacankaa kaa maqan waxaa lagu helayaa mugga oo loo qaybiyey bayda oo lagu dhuftay joogga.
Oo dabeedna ugu dambeyntana xididka laga saaray. Haddaad sidaa tiraahdo, way kuu gaaban tahay oo waad ku shaqayn kartaa. Haddaad laakiin qaacidada ilowdo, ha iloobin qaacidada guud ee lagu helayo mugga oo odhanaysa waa pi gacan la laba jibaaray oo lagu dhuftay jooga. Taa xasuusno, waayo taasaana mar kastana asalkiya oo kula shayin yarjic ila alasli, wax kastaba xagga asalkaa loo celiyaayo. Dib markaad shayga ugu soo noqotood qaacidadiisa asalka haddaad hayso, shaqo kasta oo qaacidadaa soo dhex gasha waad ka shaqayn karaysaa. Marka muggaagii hadda waxa uu inoo leeyahay 616 loo qeybiyey baad odhanaysaa. Pi-daadii waxaa lagu yihi u qaado 22 loo qeybiyey 7 oo lagu dhuftay jooggaagii hadda waxaa lagu siiyey 4 baa lagu siiyey. Marka adiga oo intaa ka duulaya ayaa waxaad leedahay, sidaan horeba kuugu sheegay, horta 616 halkaa ku dayso, loo qeybiyey 22-ka iyo afarta isku dhufo waa 88, loo qeybiyey 7 ayaa halkaa ku taala. Toddobadaadu waxaan ku yidhi xagga sare ayay kuugu dhici doontaa, laa shak. Toddobadaadu xagga sare ayay kuugu dhici doontaa. Oo halkan ka keenay toddobada xagga sare ku dhacaysa? Ardayo, waxaad ogaataa 616 markaad leedahay waxaan u qaybinayaa 88 loo qaybiye 7, miyaanad odhan karaynin, miyaanay suuragal ahayn 616 isku qaybinta marka jajabta laga shaqeynaya, marka isku dhufasho lagu bedelo, labadan tiro way kala bedelmaan, soo maaha? Oo toddobada xagga sare marta, 88-kuna hoosta ayuu maraa, labadan ayaa isku dhacaya. Taas waa mid markaa oo waad yeeli kartaa. Haddii laakiin ka waran 88-kuba uu kuugu qaybsamayo toddobada? Ilan taasaa kaaga sii fududbe. 88 haddii uu kuugu qaybsamayo 7, isku dhibi maysid ee waad isu qaybinaysaa. Haddii aanu laakiin kuugu qaybsamaynin, de waa inaad toddobadaadii aad ku dhufato. Waa laga yaabaa inuu u qaybsamayo, laakiin haddaynu isku dhufanno oo aynu toddobada 616-ka ku dhufanno, waxaa inoo soo baxaya 4312, 4312. Maxaa loo qaybinayaa? 88. Markaad labadooda isu qaybiso, ugu dambeyntaadii sidaa maxaa inoo leeg? Waxaa inoo leeg dee maxaa markaa inoo leeg sidaasi? Waxay oo xididkiina inaan ka iloobin, intaba xidid baa wada saaran, intaba xididba jibaar baa wada saaran. Ugu dambeynteeni gacankeeni markaa markaynu labadaa isu qaybino, xididkana aynu ka saarno, gacankii wuxuu kuu soo baxayaa 7 sentimitir ayuu gacankii saa kuugu soo baxaya. Marka dhammaan xisaabaadka xidhiidhka la leh arrintan oo dhan, qaacidadeena guud ee hadda aynu qaadanay, waxaynu qaadanay in lagu heli karo mug marka aynu raadinayno bedka salka oo lagu dhuftay jooga, hadduu yahay dhululubo iyo hadday tahay laba jibaarane iyo hadday tahay sedjibeeke, dhammaantoodna qaacidadaasi si yaroo guud ayay u wadaagaan oo waa qaacido common ahoo ka wada dhexaysa. Marka waxaa la doonayaa ardaygu horta qaacidada asalka inuu qaybo, waxyaabaha faraca ee kasoo hoos baxana inuu adeegsan karo. Oo tusaale markaan leeyahay muggii waxaa lagu helaa muggii dhululubo bay lagu dhuftay gacan la laba jibaaray oo lagu dhuftay jooga, joogaan ku weydiin karaa. Marka waa inaad qaacidada qaybtaa. Casharkeena maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. Haddii ilaa idhaahdo, waxaynu halkaa kasii wadi doonaa casharada dambe oo aynu mugga iyo cabiradan aynu qaadanayno aynu adeegsan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.